Qaar ka mida mudanta waxgaradka iyo labeynta gobolka Togdheer oo la hadlay warbaahinta ayaa si weyn u soo dhoweeyey wax ka beddelka iyo casriyeynta ay ku samaysay cashuurta GST-ga Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ugu baaqay shacabka Somaliland bixinta cashuurtaasi oo lagu qabanayo adeegyada muhiimka u ah bulshada. Sidoo kale waxa ay si weyn ugu mahadnaqeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoona ku bogaadiyey sida uu uga soo jawaabay cabashada dadka keliyaha loogu sifeeyo cisbitaalka Hargeysa, iyagoona ugu dambeyn madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsaday inuu u soo dhammaystiro ballanqaadyadii u ballanqaaday shacabka gobolka Togdheer.
Waxaanu reer Burco oo dhammaystiran ayaanu nahay. Labada qodob aanu ka hadlaynana waxaa weeye cashuurta hadalkeedu ku batay dadka iyo taageerada madaxweynuhu dheganuglaanta uu dadkiisa u dheganugul yahay la taageerayo. Waxaan leenahay madaxweynaha, mudane madaxweyne, aad baanu kuugu taageersannahay, kaagana mahad celinaynaa dadkaaga sidaad ugu dhegaan nugushahay, sida aad markiiba cabatinkooda uga jawaabtay ee aad u booqatay dhakhtarka ugu booqatay ee qof qof aad ugu tagtay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Burco, gobolka Togdheer, wuxuu wakiil ka yahay saddexda gobol ee bari iyo gobollo badan oo hawda ayuu center u yahay, magaalada Burco ay u tahay. Dhakhtarkii iyadoo awooddeenna aanu ognahay, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo dedejisaa dhakhtarkii. Dadweynaha waxaan leeyahay cashuuraha ha la bixiyo, cashuuraha ha la bixiyo. Cashuurta imika la soo saaray ee laga cabanayo, war waa wax yar oo wax inoo taraya oo nabadgelyadeenna iyo waddooyinkaynu doonayno iyo cisbitaallada aynu doonayno iyo ictiraafka aynu doonaynaba waa wax yaroo lagu baadi doonayaaye, iyagana aan u dheganuglaano, cashuurta aan bixinno, aan bixinno.
Sidii ugu dhaganugulaaday yaanu horta madaxweynaha ku hambalyanayna. Waxaan leenahay madaxweyne, waa ku hambalyanaynaa. Waxaanu kaloo madaxweynaha leenahay, madaxweyne, inta ka dhiman caafimaadka ee weliba keliyaha ka dhiman si degdega, si degdega waa inaad wax uga qabataa. Madaxweyne, gobollada bariga ee ay ugu Togdheer ugu sokayso ballanqaad baad u samaysay, wax badan baa tiri waxbaa ka qabanayaa, wixii oo dhanna waa lagaa sugayaa, dadku waa kuu diyaar. Waxaanu dadka shacabka ee reer Somaliland leenahay, waar cashuurtaynu wax ku nahay, cashuurta ha la bixiyo. Waxaa la weydiinayaa waa wax yaroo sanaatiyehe, sanaatiyadaas baa biirayso dabeetana noqonaysa malaayiin doolare. Adduun weynihii waad ogtay oo dagaalaha ka socdo, cidayna taageeraysa iyo cid waxayna siinaysaa midna ma jirto. Aynu inagu isku fillaanno oo aynu bixinna hantideenna iyo cashuuraheenna.
Cashuurtu waa waxa dadkana laga qaado, dadkana wax lagu qabto. Dadku ha bixiyo, dowladduna waxa ku qabato.
Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi sida uu ugu dhegnugulaaday dadkiisii xanuunsanayey ee markiiba baahidoodii iyo arrimahoodii uga jawaabay, degdeg ugu yimi. Madaxweynaha runtii hore ayuu u yidhi, anigu dadkayga waan u dheganugulahay buu madaxweynuhu yidhi, si cadowga waan ku dhagaadagahay. Markaa aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahad celinaynaa. Qodobka labaadna waxa weeye cashuurta. Waxaan leeyahay bulshadu waxay ku kala socotaa ama dee wax lagu kala wadaa waxa weeye waa cashuurta yare laynaga qaadayo haddii Ilahay yidhaahdo, oo ciidamada iyo wax walba lagu kala wadaa waxa weeye waa cashuurta. Cashuurta aynu bixinna baan leeyahay dadweyne, cashuurta aynu ka howlgallo. Ganacsatada waxaan leeyahay haddaynu cashuurta ka hor imaadno, amni iyo nabadgelyo midna la heli maayo. Marka waxaa yara lagu kala wadee amnigeena iyo nabadgelyadeenna lagu kala wadaa waxa weeye waa cashuurta yare shilimaadkaa la uruurinayo ayaynu lagu kala wadaa, dee qarankaa dhani uu ku kala socdaa. Marka waxaan leeyahay cashuurta ha la bixiyo, cashuurta yaan laga hor imanin, cashuurta ha la garab istaago, ha la taageera baan leeyahay.
Madaxweyne, dhaganuglaantii aad samaysay dadkii xanuunsanayey ee aad soo booqatay ee aad madax madax ugu tagtay waannu kaaga mahadcelinaynaa. Waayo madaxweyne shacabkii doortay u baaqay oo u yimi oo markiiba maqlay waad ku calaamadsantahay, aad iyo aadna waannu kugu mahadcelinaynaa. Qaylaa ka baxday, qayladaana waxaa abuura dadka tijaarta ee baayacmushtarka oo marka cashuur la saarana tooda waxba kama bixiyaane shacabkay saaraan. Laynagu adeegayo ee ciidamada la siinayo ee shaqada laynagu hayo ee dadkaa keliya fadhiyaan dee wax loogu adeegayo loogu soo iibinayo. Haddaynu nahano waxba bixin mayno, madaxweynuhu xagguu lacag ka keenaya? Waar cashuurta ha la bixiyo. Qolada tijaarta qaylinaysa waxaanu leenahay, waar cashuurta bixiya oo waxaa laydin saara bixiya, oo shacabkaa odhanaysa marka waa laydin saara waa iyagaanu ka jaraynaana ka daayo, cashuurta bixiya malane.
Inta xukuumaddu taageeradeeda iyo waxqabadkeedu uu si wacan u buuxsamayo, inta xukuumaddu ay laxoosbaxayso, waxaanu leenahay waa inaynu si wacan isu garab taagnaa.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.